Kulan looga hadlayay sare u qaadida suuqgeynta xoolaha iyo fayadhowrka caafimaadka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay wadamada Kenya iyo Soomaaliya, saraakiil ka tirsan urur goboleedka IGAD, khubura ku takhasusay xanaanada xoolaha oo uu marti sharafka ahaa mas-uul sare oo ka socday dowladda Switzerland ayaa maanta ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa ee Garissa University. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Mercy Corps ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay barasaab ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa Cabdi Dhaqane, dhigiisa Wajeer Axmed Maxamuud Caato, xildhibaanka Gaarisa Township Deeqow Maxamuud Barrow iyo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Nuur Cali.
Halkan maanta waxaa iskugu imaanay program oo maaragte isku xiraayo Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia oo taabanayo xoolo dhaqatada, maalgelin la maalgelinayo xoolo dhaqatada maaragte iyo xoolaha ku nool saddexdaa waddan. Annagana reer Gaaras haddaan nahay, maxaa nasiib u yeelanay maanta halkan Gaarisa in lagu daafuro arrintaas. Run ahaantii maalgelintan oo programkan waxaa ka qayb qaadanayaa Swiss Embassy oo ambassadorga maanta nala jooge iyo Mercy Corps oo ayakana maaragte shaqaalahoodii ugu sare nala joogeen. Run ahaantii waxaa way maalgelin oo maaragta 12 sano socon doonto oo hadda 2023 noo bilaabanayso. Maalgelintaas si guud ay ooga shaqayni doontaa xoolaha xanaanintooda, horumarintooda, suuqgelintooda iyo waxyaalaha la halmaalaan. Marka waan ku faraxsannahay inaan maanta anaga nasiib u yeelanno Gaarisa in arrintan iyada ee lagu daafuro.
Annagu wadaynu xoolo leynahay. Horta seerahan oo xuduudahan noo isticmaarka uu noo sameeyey, bulshadeenna kuma kala socno, soohdin ma lihin. Bulshadu waa isla bulshadii, dadku waa isku dadkii, xooluhuna waa isla xoolihii. Marka dekedda Kismaayo waxay tahay dekedda ugu dhow ee ka faa'iidaysan karto, aan ka faa'iidaysan karno haddaynu nahay reer Waqooyi Bari. Mombasa way naga fog tahay. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa ka qaybgalka Soomaaliya ay ka qayb gashay ururka East African Community-ga dhowr casho ka hor, taasoo furi doonto waxyaalo badan iyo fursado badan u furi doonto Soomaaliya iyo Kenyaba. Waxaan ognahay bulshadeenna Soomaaliyeed ee waqooyiga bariga inay aad u joogaan Soomaaliya oo aad uga faa'iidaystaan, bulshadaas Soomaaliyana aad uga faa'iidaysto, aqoonta halkan laga helo xagga looga faa'iidaysto. Marka soohdintan isticmaarku annagu wax weyna noo tahay, aanan ka ahayn soohdin isticmaar ma jirto. Xoolaha annagana sidaa oo kale weeye. Sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka aan haysano oo ugu badan xoolaha ayaanu halkan u joognaa, u dahfuraynaa mashruucan 12-ka sano socon doono.
Programkan 12 years buu socon, wuxuuna ka kooban yahay mashruucyaal fara badan oo midka marketingka, food, livestock production, feedlotting, si waxa loogu qiimaha xoolaha sayto loo xoojiyo yaa meeshan yaa programka uu ka kooban yahay. Marka waxaan leenahay ummadda waddan gobolkan ku nool inay programkan ka faa'iidaan, waana ka soo qayb galeen walaaleen ka imaadeen Soomaaliya. Waana soo dhaweynaynaa wasiirka magaalada iyo programkan aan ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay in laga faa'iido programkanito oo nidaamkii aan xoolo u dhaqi jirnay haddaan nahay Soomaali inaan bedelo Ilaahay raalli ka noqdo.
Soomaali ahaan, anoo matalaya dadka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed, sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno daahfurka barnaamijkan quruxda badan oo projectan la yihahdo LRP, oo run ahaantiina saameyn doona saddexda dal ee deriska ah, Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya. Warka wanaagsan aan idin hayo wuxuu yahay Soomaaliya waxaa laga cafiyey deyntii lagu lahaa. Soomaaliya waxay la mid tahay Kenya iyo Ethiopia ay la mid tahay. Taasna waxay fududaynaysaa in ganacsigii iyo free traderkii borderska uu fududaado. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, taas oo free market ka dhigayso in dhammaan yani traderska ama dadka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya ee si fudud isugu gudbaan dhammaan xuduudaha. Arrintaas Soomaali ahaan fursad weyn ay noogu jirto. Sida deputy governor Wajir uu sheegay, run ahaantii waxaan haynaa deked caalami ah oo Kismaayo ku taallo oo runtii aad ugu dhow. Xoolihii laga gado Wajir ayaa si toosa loogu hooyin karaa, isla markaasna ayagoo fresh ah oona dhibaato kala marin ayaa dunida kale loo iibgeen karaa. Taas fursad weynay noo tahay. Waan soo dhoweynaynaa programka noocaas ah. Waxaan ka mahad celinaynaa martigelintii quruxda badneed ee noo sameeyeen. Waxaan imaanay runtii dalka Soomaaliya ka imaanay, waxaan imaanay dal kale oo Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badneed.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star.